Barakac iyo cabsi muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib, maanta qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne waxaa soo gaaray biyihii guurtada ahaa ee fatahaadda. Halkaan ku sugannahay hadda, daawadayaal, waa xaafadda Kooshin, laanta Raadeerka. Sida aad arkaysaan, waxaa soo gaadhay biyihii guurtada ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey looga digayey bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Nasiib wanaag, inta badan magaalada Beledweyne waxaa iskaga barakacay dadyowgii kala duwanaa ee ku dhaqnaa kadib fariimo iyo digniino culus oo iska soo dabadhacayay. Hadda inta badan xaafadda Raadeerka waxaa la wareegay biyihii guurtada ahaa.
Waxaanu joognaa xaafadda Kooshin, laanta Raadeerka. Biyihii haddana soo gaareen maanta bisha Nofembar 11 waaye. Barwaaqo kasta waxay leeyahay nusqaan leedahay. Marka waxaa inta badan magaalada Beledweyne isbuucyo, 2 isbuuc ama 3 isbuuc ka hor ay dadka sii qaxeen. Digniine waxaa jiray oo idaacadaha iyo hay-adaha ku shaqo leh ee u dirayeen shacabka magaalada Beledweyne ku dhaqan. Marka inta badan xaafadaha qaybta Raadeerka ah biyaha wuu saameeyay, saa u jeediin. Alxamdulilah, hadda ma jiro wax qoys ah oo ku jiro xaafadan Raadeerka ilaa iyo xaafadaha kale. Waxaan rajaynayaa dadka yar oo ku haray inay sii guuraan. Biyahan saameyn badan oo wataa, waxaa ka dhalan karta cuduro, waxaa laga yaabaa naf iyo maal inuu geysto, khasaaro badan inuu geysto laga yaabaa. Weyn u dhexeeyo biyihii hore si kadiis ayay ku imaadeen. Inta badan waxaa celiyey buurka weyn oo Helikeliye ayaa celisay. Marka dadka waxaa laga yaabaa biyihii hore dadka ugu horeeya markay galabta hadda biyihii hore waxay ahayd bishii November, bishii May 7deedii, habeen oo Talaada soo galayso. Marka biyihii hore dadka iyagoo degana ku imaadeen, taasna waxaa ka dhalatay inay dadka hanti badan iyo xoole iyo dad badan ay dadka qaadeen. Marka hadda tan waxaa laga yaabaa hadda tan marka digniino badan, wacyigelin badan la helay, dadka sidaasay ugu qaxeen. Hadda waxaa laga yaabaa dadka inta badan 10% aa magaalada ku hartay. Intaasna waxaa rajaynaynaa inay cawada iyo galabta inay kasii qaxaan.
Hiiraan Weyn, aad aad u mahadsantihiin aad nagu soo booqateen xaafadda Raadeerka, gaar ahaan laanta Heegan ama Bul Orax saa u taqaaniin. Waxaan joognaa biyihii oo inta badan maaragtay xaafadaha Raadeerka soo galay. Biyahan hadda ujeed waxay ka soo baxayaan Heloqobar, heladan la yidhaahdo oo dad badan oo caan oo xaafadan degan ay garanayaan. Waa heladii aan ku dabaal barannay oo dhinacan beerta Cabdicasiis ama Dhamac saa u taqaaniin ka soo fakaday. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa moodaa dadkii in maaragtay ay kasii farajignaadeen oo tiishino hore ay sii qabeen oo maaragtay hay-adaha FAO iyo hay-adihii ku taxadirka lahay biyahan ay wacyigelin soo direen. Alxamdulillah, hadda dadkii way wada baxeen oo biyihii waa laga wada tegey oo xaafadaha waa cidlo oo dhallinyaraha iska joogto. Biyahan sidii hadda maaragtay macnaha ay ku socdaan hadda waa xoogan yihiin oo maaragtay webiyaa soo fakaday oo weli ayagoona soo gaarin kuwii maaragtay ka yimid Etoobiya, Emey ilaa Mustaxiil ilaa Qalaafe ilaa maaragtay Daanyaare, biyihii ka yimid weli way dhiman yihiin. Marka duufaanahan iyo waxaan maaragtay way iska jiri karaan oo imaan karaan. Waxaan cilmi la barto waaye. Dadka waxaan ugu digayaa inay maaragtay ay goobaha maaragtay biyaha maaragtay ay hadday togog tahay iyo hadday maaragtay tahay webiba ay kasii dheeraadaan. Waxaa arkaysaa dadkii maaragtay hadda inay maaragtay farjigan yihiin. Hadda waxaa arkaysaa Baydhabo wax ka dhacay waa aragteen, wixii ka dhacay Gado waa aragteen, Gaalkacyaa biyo looga qaxay. Laysma dhahin Gaalkacyaa biyo baxa looga qaxa, laysma dhahin. Marka hadda Gaalkacyo xitaa waa laga baxay. Waxaasna waxa waaye maaragtay roobabka maaragtay sanadahan badan. Hadda waxaa leeyahay roobabkan ka daa Soomaaliya 97dii ugu dambeysay. Marka alxamdulilah, Hiiraan Weyn aad u mahadsan tahay sida maaragtay ugu warqabtay bulshada gobolka Hiiraan, wacyigelinada ay soo dirayso hay-adaha FAO iyo Hormuud, ayagana waa u mahad celinaynaa oo maaragtay wacyigelinadaas diraayo.
Sida biyahani laga arki karo, waxa ay dhowaan gaari doonaan laamiga weyn ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraanwe, Raadeerka.